Qurqurinaya oo cabayo qudh qudh waa dadka markuu wax cabayo dhuuntoodu ay shanqadho.
Aduu royal camal. Haya.
Cabdiqaadir oo dhuuntiisa iyo shanqadh saarka markaasaan dhahay wuxuu cabayaa biyo cabayaa iska dhaaf. Dhinacii baan dhulka kusii xijiyey. Cabdiqaadir oo markuu biyihiisii wixiisii uu soo cabay ayaa wuu isoo dul fadhiistay.
Haya.
Wixii guur soo fadhiiso haya baan ku odhi. Halkan markuu isoo fadhiisiiyeen saa usoo fadhiistay ayaa wuxuu igu waxaan ku weydiinayaa maalin walba waxaa la ii sheegay inaad xaafadaha waraysato dhibaatada xaafadda ka dhacday. Adiga xanuunka ay kugu haysa carruurta la dilayo iyo waxaan la samaynayaa maxay tahay? Waxaan ku xanuunka igu haysa hadda ilmo yar baan dhalay, hooyaan ahay. Aniga maxaa la dhahdaa ilmahaygii haddii la cuno waa dee xanuunkay hooyadaasi dareemaysaan dareemayaa oo maxaad adigu ka rabtaa?
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi aniga may jeceshahay? Haa baan ku jeclahay. Albaabkaaga xayndaabka gurigaaga haddii aad maanta caawa laga bilaabo waagu berri hadduu berri aad dib uga baxdo waan ku furayaa.
Haya.
Waxaan ku uri xabiib ahay furin, anigu xaaskaagii baanay, waan ku jecelahay. Jacayl haddaanan kuu qabin isla markiiba guurkaaga ma ogolaadana kuma soo raaceen kumaan doorteen. Shaydaanka iska naar mana baxaya baan ku uri.
Maba baxaysidba?
Haa.
Maasha Allah, waa fariid wey. Raaliyo. Samuurada raaliya ka dhiga. Yaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow markaan intii aan ku uri xaafadii carruurtii markii dambe waa laga gudbay isla xoolihiiba haddana loo noqday. Maanta dhan haddii xaafadihii laga qaylinayo laleeyahay maantana xoolahaas hebel baa la cunay, maantana kan baa la cunay, albaabka kama dego. Walaal ilaahay ha inaga qabta baan idhaahdaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo caagadii meesha biyaha ku jireen uu cabayey subaxii markuu baxay wuu ka tegey.
Haya.
Waa soo qaaday Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi caagadii markaan soo qaaday ee aan daboolka saa aan uga furay.
Haya.
Waxaa ku jira Cabdiqaadirow wax rinji cas oo adag oo fadhiya aad moodo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Caagadii markaan saa u furay Cabdiqaadirow dhulkan saa ugu soo gediyey. Qori yar baan soo qaado saasaan ugu eeg eegay. Waxaan arkay Cabdiqaadirow waxaan in maxaa la idhaahdaa uu dee aanu ahayn rinji. Anigoo caagadii Cabdiqaadirow sidii aan u wadwado oo aan yaabanahay.
Haya.
Caagadii waan qaadayo xadhiggii intaan ku xidhay ayaan barteedii ku celiyey. Wixii aan dhulka ku shubayna waan baabiyo waan ka tirtiray.
Haya.
Waxaa soo noqday Cabdiqaadirow oo soo galay aniga ninkaygii.
Nin beel. Ma weli ma ninkayga waa sii taagantay?
Haa.
Ilaah baan ku dhaaray meeshaa ma sii joogi leedeen? Meeshaas ma sii joogi leedeen? Ilmihii yaraa bal ka warrama. Waan sii joogi lahaa oo inta weligay ma sii joogin waa qosolka. Wallahi anaa nin ragaan sii joogeen be. Haye, salaada way taagan iga sii qabo Faadimo.
Wara soo tug. Asma dhegdheere ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday Faadimo ninkii markuu guriga ku soo laabtay albaabka uu ka soo galay.
Haa.
Wuxuu eegay Faadimo caagadii meesha sudhnayd. Wuxuu arkay uu sii calaamadsaday isla caagadda xadhiggu meeshuu ku beegnaa iyo meeshuu sudhnaa ayaabuu sii calaamadsaday.
Adkaa. Waa.
Albaabka markuu ka soo galo saa u eegay uu eegeegay ayaabuu igu yidhi caagadan maanan ku odhanin cashar baa iigu jira oo waxaan cabayaa iigu jiro daawooyin baa iigu jira maxaa kuu geeyey?
Mhm.
Anigu ma taabanin walla iga tay bila iga tay iyo aamin xabiibi ma taabanin. Deeta wuxuu igu yidhi Faadimo guriga yaa soo galay haddaa taabaday?
Hay.
Caagadii buu soo furo wuxuu arkay inuu maxaa la dhahdaa wixii uu wax dhaqdhaqaaqay uu noqdayoo meesha lagu shubay laga shubayo. Gurigii saa u eegeegay Faadumoyo wuxuu arkay meeshii aan ku shubayo intaan maro yar aan ku masaxay xataa aan biyo aanan ku shubin.
Adkaatay asmay lagu qalay. Waay.
Sorry mama.
War caawa way adkaatay. Imisaa cabsanaysaa? Imisaa guri cidlaa joogta sideedoo kale?
Yaa Ismacaa way naga waashay. Caaw dhagdheer baa soo noolaatay. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday Faadumay wuxuu arkay meeshii oonan biyana ku masixin, biyana aanan ku daadinin. Wuxuu igu yidhi Halkan baad ku shubtay.
Waa.
Waxaan markaad aragtay maxaad u malaysay?
Waa.
Waxaan ku uri waxaani anu marka hore rinji baabaan moodaya casoo meesha dee fadhiya.
Mhm.
Laakiin wuxuu eegyahay dhiig.
Waa.
Yaa wadata igu yidhi haya maanaabad igu dhahdayba dhiig buu eegay waxani. Waad waad qaldan tahay.
Ha.
Waxani dhiig maaha, waa cashar iyo maxaa la yidhahdaa dhir layskugu soo kay dardaray. Muddo badan ayaabay guriga hooyadii yaaleen. Waxaa laygu yidhi alaabtaasi marka ay casharka iyo dhirtaasi ay isdhex galaan kalarkooda uu bedelmo, uu sida dhiidhiig camal uu noqdo ayaabaad isticmaalaysaa. Faadumay haddaan markii ma orinin oo saasumbaan qori ugu yara eego, anigu markiiba waan cabsado, meeshii baan iskaga celiyey. Wuxuu igu yidhi mar dambe haddii aad gacantaada saarto, anigu caagada noocaasa ayaaban mar walba sheekhyadaan ka soo qaataa.
Ha.
Ha taabanin guriga waxaan soo geliyo, waxa ninkaaga lama taabto, waxa ninkaaga uu ku siiyo looma dhowaado.
Mhm.
Ma taqaanid xeerka maxaa la dhahaa ninkii naagtu ay leeyihiin, wax aan kuu fasaxa mooyaane wax kale ha taaban.
Mhm. Waay. Waa runtiisa taas.
Faadumay halkiibuu wuxuu qaaday maxaa la dhahdaa caagadii, wuxuu dhigay qoraxda.
Waay.
Qoraxda markuu caagadii dhigay meelaha saacad ay taalay ay kululaatay kululaatay caagadii ayuu soo qaaday. Wuxuu yidhi dawo kale ayaabaan insha Allah soo qaadanaya, haddana tan waan cabayaa, maku yara dhadhansiiyaa sida ay dhadhamayso?
Waay.
May baan ku uri, hay dhadhansiinin.
Waay.
Faadumay halkii anigoo arkaya ayaa wuu caagadii istaagga ayaabuu ku dhameeyo, wuu cabay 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 cabay.
Waay.
Ugu yaraan litir weeyaan waxaa ku jira.
Mhm.
Caagadii wuu dhammaystay, bartii buu xadhigeedii uu ku celiyo ku suray. Wuxuu igu yidhi casho ii samee. Faadumay waxaan u sameeyey casho yar baan u sameeyey, baasta yar baan u kariyey. Baastadii markaan u kariyey ayaabaa maxaa la dhahdaa uu baastadii cunay.
Ha.
Baastadii markuu cunay ayaaba wuxuu igu yidhi caawa shaqo aad u adag baa ii taalla, wiilaan saaxiib nahay baan shaqo aan la hayaa, ee saas ula soco, isi saa u ogow, keligaa baana seexanaysaa, keligaa seexo.
Mm. Waay.
Cabdi.
Waxaad iiga warantaa dhayladii yarayd imisay jirtaa iminka?
Faadime markan waabay weynaatay, meelaha labadii sano ayay madaxa ka sii jaraysaa.
Waay.
Faadime waxaan ku uri waa si fiicanoo uu baxayo, maadaama igu dhahay shaqa ii taalo, hawl adag baan caawa soo qabanayaa. Anigu kamaba waalina de awal buu iga maqnaan jiro, waqtigu yimaadun baan arki jiray.
Waay. Waay.
Ayaaba wuxuu tegey maxaa la dhahdaa habeenkii wuxuu baxay meelaha cishaa'i dabadii. Faadime markuu baxay
Mhm.
uu iga tegey ayaa wuxuu igu yidhi caawa haddii aan berri toole soo noqon waayo, habeen dambe xilligan oo kale inaan soo noqdaa laga yaabaa, ii soo ducee, rag baan maxaa la dhahaa hawl aan la soo qabanayaa, insha Allah anuu nabadan kuu soo noqonaya. Inantiisii rado meesha Faadumay taalay ayaa buu yidhi waan qaadayaa oo laabtaan gashanaya.
Mm. Waay.
Laabtaan gashanaya markuu laabta saa u gashtay inantii yareed wuu naga baxay. Habeenkii oo dhan Faadumay wuu maqnaa. Isla habeenkii markuu naga maqnaa galabtii dambe Haa, uu dhigay, laabtuu gashaday, wuu sii dhunkaday, dhabtu ii saaray.
Ma dhigay markuu lacagta gashaday? Alxamdulilah. Waay.
Isla habeenkii Faadumay markuu maxaa la dhahdaa uu sidaa nooga tegey, maalinkii dambe markii 5tii galabnimo ahayd
Mm.
ayaa Faadumay waxa aan maqlay maamo weyn allaa weyne oo maxaa la dhahaa maamadii aniga markii horeba inantayda iga dhalisay ah
Ha.
ayaaba maxaa gurigayga soo agmartay.
Haye.
Waxay igu tidhi habar yar, xalay toole waxaa dhacday geeri aad u fool xun.
Mm.
Xaafadda geeri aad u xun baa dhacday. Awal hore carruurta iyo dad wuxuun baa la cuni jiray xoolaha. Markii dambena inaan aroosa oo dee ninkeedii uu la baxay baa haddana la cunay.
Ha.
Maanta waxa ay sheekadu maraysaa nin dhan oo awlaadiisii u safray oo u baxay sii guura galaynaya ayaaba habar la cunay.
Ha. Mhm.
Acuudu billah min shaytaan rajiim. Shaqo qaran buu ku maqnaa xalay ninku. Waay.
Faadumay, ninkaasi waa nin la cunay, waa nin meelaha aduu hadduu ugu bato 40 jir weeyaan hadduu ugu bato.
Waay.
Laakiin waa nin dee intuu mii iyo dan iyo duruuf iyo rafaad uu qabsaday oo dee 40 jirnimadiisa la moodo oday 60 jir ah.
Waay. Mhm.
Halkaa sheekadii markii Faaduma ay marayso,
Mhm.
ninkii ay cidlaa isagoo maraya oo sii lugeynaya ayaa waxaa arkay nin isaga isku maxaa la dhahdaa ay yihiin isku reer ay yihiin oo xoolo soo kaxaynayo, xoolo maxaa la dhahdaa guriga ku soo aroorinayo soo wada
Mhm. Mhm. Ha.
ayaabaa arkay Faaduma.
Shaashadda garaaca taabay please. Waay.
Ayaabaa arkay meydkiisii.
Haye.
Faaduma islaanta waxay ku tiri ninkaasaa meydkiisii arkay, hadda meydkaasaa hooyo la soo wadaa, waxaan rabnaa inaad maxaa la dhahdaa nala shaqayso, soo bax kaalaya nala shaqee, ilmaha yar gabdhaha yaryar baa kuwa haynaya.
Mhm.
Faadumo halkaa marka ay marayso waxaan ku uri habar yar, anigu ma soo bixi karo, waan xanuunsanayaa, idlama shaqayn karo, Ilaahay ha u naxariisto, anigaaba habara cabsanaaye, qofna ilama jooga, Ilaahay khayr ha idin siiye, waan idiin soo ducaynaya.
Ha. Mhm. Mhm. Waay.
Faadumoy, anigu ma odhan karo ninkii wuxuu igu uri albaabka haddii aad istaagto waan ku furayaa, oo waxaan is leeyahay haddii aad tiraahdo dee waxaa lagu odhan doonaa gabadha ninka u dulaysa waa maxay.
Mhm.
Halkii anigoo fadhiya ayaa habeenkii wuxuu imiday markii meelaha habeenkii labaad markii meelaha 10-kii habeenimo ahayd.
Haye.
Waxaan ku uri xabiibi, xalaytoo xaloo dhan halkeed ku maqnayd, maxaad soo qabatay? Deet wuxuu igu yiri waxaan soo qabtay wiil aan saaxiib nahay oo gabadh maandhow toolo la baxay oo guursaday ayaabaa gabadhii maxaa la dhahdaa reerkoodiiba alaabu keenayay, marka wixii baan ka soo tumayey meeshii baan maxaa la dhahdaa dadabtii iyo wixii baan la dhisayey, hawl baan ku maqnaa.
Ha. Mhm. Ha. Marka Asma, taleefanka ma soo garaacayo, taleefanka ma ka qabataa?
Haa, waa ninkayga, waan ka qabtaa. Daqiiqad kumaba dhegeysan kara Faaduma.
Okay. Ee, wax kama dareentid dhiigga soo shiiraya iyo inuu xiiqayo iyo waxaas kama dareentid?
Faaduma, hal shay kama dareemo, waayo aniga dhanba aniga dhanba si kalaan dareemaya, qof aan ehelkiisii u tegahayn, qof aan maxaa la dhahdaa hadduu baxo gurigiisii uun dib ugu soo laabanaya oon meel u socon karaaba aana jirin baan ahay.
Waay. Waay, ku soco.
Halkaa Faadumay marka aan marayo waxaan ku uri ma saasaad ku maqnayd oo haayo? Deeto waxaan ku uri niyow caaw isla maanta gelinkii dambe maamadii aniga inanteer iga umulisay ayaabaa waxay igu tidhi geeri noocaasa baa dhacday ee ma maqashay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi geeri noocaasa oo ninkii hebele reerka ahaa, ninkii reerkaasa ayaabaa dhintay. Wallaahi bilaahi waaba yaab xabiibi, meeshan aan adigii ilmaha yar idinka raro, wallaahi meeshan ma way xumaatay, waxaan ka baqanayaa dadka marka la soo dhammeeyo in idinkana laydi cuno.
Waay. Waay.
Halkaa Faadumay markay marayso aan ku uri waayahay naga rare, aan isku waafaqnay waan kaa rarayaa iyo isug inta aan ku raraya gurigu wadankii magaaladii aan kaaga soo raadinayo ayaa Faadime waxaa xanuunsatay aniga inantaydii yareed.
Mhm. Bisinka. Haye.
Inantaydii yareed markay xanuunsatay waxaan ku uri dhakhtar aynu geyno. Wuxuu igu uri may, dhakhtar ha geynin, maxaad hadda dhakhtar aad kala doonaysaa, dawo dabiici baynu siinaynaa, ubadka yar marka ay xanuunsadaan
Mhm. Mhm.
waxyaabaha lagu eegeego ayaabaynu ku eeginaa.
Haye.
Faaduma halkan buu maxaar yar buu dabka gashtay, inanta yarad halkan naaska hoostiisa ayaabuu ka gubay. Wuxuu ihi wax fallaadh la idhaahdaa ayaabaa haysa. Haddana wuxuu ihi armu maxaa la idhaahdaa sanbab faraq wax la idhaahdaa uu hayaa, wax alla wixii cuduradii wadanka damiyiga marka la degayay dadku ay ka dabiibi jireen awlaadda ayaan ka dabiibnay.
Ha. Waay.
Inantii yareed way ka sii dartay Faadumoy, way sii xanuunsatay.
Haye.
Waxay noqotay Faadumoy hadda inantaa yar maalinta iga xanuunsanayso 3dii sano ayaabay gaadhayoo aduu meelaha wax yar baa uga dhiman, 3 bil meelahaasa uga dhiman.
Waay.
Inantiira markii sidii ay iga xanuunsatay wuxuu igu yidhi inantiira way ka sii dartay, waxaan ka baqanayaa inuu maxaa la yidhaahdaa ay inaga saqiirto, ma raba inaynu ilmaheena yar uu maxaa la yidhahdaa inaga saqiiro uu dee caawa Halkaa maxaa la idhahdaa geeri xun aan ka dareemo oon ilmahayga aan waayo. Anigoo aabba ilmo jecel baan ahay. Hadda waqti xaadirkan Faadimo inanteer markay iga xanuunsanayso halkaa garabkaasaa boodaya bidixdo, sidii dee ilmo sakaraadkii uu hayo oo kale ay u xanuunsanaysaa.
Mm. Allah. Haye.
Wuxuu yidhi lagama yaabo inaan inanteer berri toole aan la sugo baabuurka baska baxaya xaafadda ka baxaya, inaan la sugo lagama yaabo. Hadda waa inaan qaadaa.
Haye. Ma keligii?
Haa, ima raacaysid buu igu dhahay.
Dhayladii la cun. La cun dhayladi. Waay.
Faadumay halkaa markay marayso waxaan ku uri walaal aynu israacno labadeena wada jiro wada jira aynu qaadna ilmaha yara xanuunsanaya. Faadumay waqtigaa inanta yar ay xanuunsanayso anigu isma ogiyo war iskuma haye.
Mm.
Waxaan leeyahay uur yaroo aanan iskuba ogin inaan uur leeyahay.
Adkaatay. Kii labaad bay u soo wada. Waay.
Waan tabcaansanahay. Wuxuu igu yiri adigana waad xanuunsanaysaa, waad maama tagaysaa, tacbaanaad tahay, anaa keliga qaadaya. Insha Allah waxaan rajaynaya iyadoo caafimaad qabto inaan soo celiyo xanuunkan ka ladan. Faadumay haye baan ku uri inantiireed halkan baan dhar iskaga wada dul xidhayo, shandad yaroo bac yaroo meesha taalayo, bacaa yara suusa siibadaha laban bac dhar yar ugu guro, bustaheed yaraa baan ugu guro. Halkiibaan bacdiinaan u dhiibay, ilmihii yareyd inantii yareydna aan u dhiibay. Deet waxaan ku uri yaa kula qaadaya bacdanna? Waa tanoo dhar baa ku jira iyo go'yaal, ilmahiina waa kan, yaa kula qaadaya? Saaxiibadaa u yeedho.
Naasmay ka daa. Waay.
Wuxuu igu uri saaxiibadii uma yeedhanayo, anigaa ku filan. Bacdan sooma yara, anigaa ku filan. Nin hebelka xaafadda halkaasa degan ayaa wuxuu leeyahay baabuur qaadka lagu qaado oo jaadka maxaa la dhahdaa baabuur jaada buu leeyahay.
Mm. Ah.
Ninkaasaan usii lugaynayaa, cabaar buu inoo jiraa.
Mhm. Mhm.
Ninkaa markaan u lugeeyo ninkaasaan odhanayaa ilmaha yar na ii qaad, anigana maxaa la dhahdaa dhakhtar baan u baahannahay hadda, emergency degdega ayaanu nahay, haddana qaad.
Waay.
Faadumay halkaa markay maraysa ninkii wuu u soo baxay ilmi yaraa maxaa la dhahdaa magaaladii dhakhtar baa maxaa la dhahdaa uu la galay ilmi yaraa. Dhakhtarkii marka uu kula jiro
Hee.
maxaa la dhahaa 7 maalimood uu dhakhtarkii uu ku hayo ilmihii oxygen lagu rakibay, caafimaadkiisii la baadhay ee caafimaadkiisii la eegay ayaa Faadime wuxuu iga soo wacay xaafad aniga ii dhoweyd. Anu taleefon ilaa hadda ma haysto.
Haye.
Taleefankii aan kala hadli lahaa simikaadhkii bir hore iga tuurayo. Wuxuu igu yidhi saa igu lahaa waan kuu soo furaya, ilaa hadda bilaa simikaadh baan, taleefonna dambe kama lihi. Xaafad buu iga soo wacay deriskayga.
Waay.
Xaafaddii deriskayga ahayd markuu iga soo wacay ayaabaa laygu dhiibay khadkaa. Deeta Faadume culuso waxaa laygu yidhi geedkaa intaad fuusho la soo hadal ninkaaga, ilmi yaraa siduu noqday noogu dhiib, iigu dhiiba buu dhahay. Geedkii waan la fuulayo, halkaasaan qaylada hebelow ilmi yaraa ka waran maxaa la yidhi? Deeta wuxuu yidhahdaa Faadumay oofa laga helo, waxaa la yidhi oofa saa maxaa la yidhahdaa garabka wuxuu la booday oofa haysa iraa badan baa loo qoray, 7 cisho dhakhtarka ku hay baa laygu yidhi, markaa saas ula socoyan xabiib.
Waay. Waay.
Waxaan ku dhawaay 7da cisho maalintai dhammaato, maalinta sideedaad ama maalinta sagaalaad kolba kay ku dhahdaan saar ilmaha iisoo soo kaxee oo lasoo laabo, baskana lasoo raac baan ku habeen ha lasoo bixin ilmaha yar.
Haa. Waay.
Faadumay toddobadii cisho markay dhammaadeen maalinkii sideedaad ayaa wuxuu soo wacay duhuradii, inantiibuu iga soo garaacay, taleefankii yaraa baan ka qabtay, meeshiiba halkii baan geed la fuulay. Wuxuu igu yidhi basku wuxuu soo baxayaa 2da duhurnimo, adeeg yar iyo waxbaan idiin soo iibinayaa, waxaan rabaa inaan baskaa aan soo raaco anigii ilmaha yariba, adeegaasaanan kuu soo adeegayaa, saas ula soco.
Mm.
Maanta caawana waan kula joogaa.
Waay.
Haye baan ku uri.
Mhm.
Halkaa Faadumay markay marayso gaadhigu xaafadda marka duhurkii uu soo baxo 3da galabnimo ayaabuu kasoo dhaqaaqa magaalada, waxa uu soo gaadhaa 5ta galabnimo.
Hee.
Ilaa maa shantii galabnimo anigu albaabka hortiisaan taaganahay, waxaan eegayaa ilmahaygii iyo ninkaygii inay soo socdaan.
Waay. Mm.
Faadumay saacadba saacadda ka dambaysa waan soo istaagayaa, wax soo socda malaha, waan soo istaagayaa, wax soo socda malaha. Habeenkii 8dii habeennimo marka ay Faadimo marayso ayaa waxa
Hee. Bay sugay ilmo 7 casho ka hor la cunay bay sugaysaa. Hee.
Royal carar.
Walaal Cabdiqaadir, waanaa kaa naxayba.
Haye.
Faadime, markuu toddoba habeen, maxaa la dhahaa, markuu halkii 8dii habeennimo ay taagan tahay saacaddu.
Ha ha.
Aniguna halkii bannaanka aan fadhiyo ee meesha ay ka dhacayso dabayl qabow badan meeshii aan taaganahay ayaa waxaa halkaa ka soo baxay, Faadimo.
Ha Ha.
Aniga ninkaygii.
Iyo.
Ninkaygii oo keliyata go'ii aan bacda ugu riday, Faadimo, ilmihii yaraa intuu ku soo duuduubay, ilmihii yaraa sida bacdiina sida ayaabaa kadinka ka soo galay.
Mm, mm, mm. Alxamdulilah, ma nooshahay talo? Waay.
Anigu waxaan ku idhi albaabka markuu ka soo galay, alxamdulilah haddii Ilaahay idin nabad keenay, inanteydii yareed ka waran, ma caafimaad qabtaa? Deeta Faadimo wuxuu igu idhi alaabtan iyo adeegan baan kuu siday, halkaa dhig. Halkii markaan Faadimo dhigay, inantii yareed furaash buu saaray, furaashka dushiisa buu seexiyey, way hurdaa buu igu idhi, ha taabanin.
Haye. Mhm.
Haye baan ku idhi Faadimo, inantii yareed marka ay meelahaas saacad ay jiifto ayaaba waxaan siday inantii yareed xilligan may hurdi jirine, ilmo safar lala soo gala weeyaan, safarkiibaabay ku soo hurday, maxaa qaldan?
Waay. Ha. Ha. Haye.
Faadimo, inantii yareed inta aanan u gelin ayaaba waxaan ku uri, xabiibi, waxaan ku weydiiyey, gaadhigu 5tii galabnimo ayaabuu xaafadda imaadaa, haddana waa 8dii waxa aad socotaa, maxaa kugu dhacay?
Mm, mm. Waay.
Talabaad baabuurka agteena lagaga degaaba.
Waay.
Deet wuxuu igu yidhi agteena kagamaan degin, maxaa la dhahaa, xaafad kaloo halkaasoo meel heblaaye ah ayaabaan kaga degay.
Ha.
Halkaa markaan kaga degay jaad baan doonayay inaan soo qaato, jaadkiina waa layga hor dhamaystay, cabaar baan la soo lugeynay, ugu yaraan 2 saacadood baan la soo lugeynay inaan tayar.
Mhm. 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 Waay.
Halkaa Faadumay markaan ka soo ay maraysa sheekadu
Haye.
ayaabaa isagii wuxuu fadhiistay halka yare kijadu fadhiistay, shaax yaroo aan kariyey iyo maxaa la dhahdaa laxoox buu isku cunayaa.
Mm,
Faadumay, intaa markaan isnidhi aniga beerka ay xanuunayo, waxaan leeyahay inantaada yareed maxay xilligan talow la jiiftaa? Faadumay wuxuu igu yidhi xabiib, waxaan rabaa wax aan maqlay oo aniga igu dhacay horena aan u maqli jiray inaan kuu sheego.
mm, mm. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waayahay.
Waxaan ku uri maxaad maqli jirtay, maxaa dhacay?
Mm.
Wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaan kuu sheego? Marsaan ku uri haa. Intaa Faadumay markuu yidhi
Iga soo gaar.
Haya.
intaa markuu yidhi gudahan galay, waxaan soo qabtay inantaydii yarayd. Inantaydu waa ina yaro 3 jira oo si fiican u kortay. Faadumay, saasaan garabkeedaan u taabto, maama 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 baan deeta ku uri.
Haya.
Inantii yareedoo aanay la hadlahayn baan arkay. Waxaan ka qaaday maradii markaan ka qaaday waa inantii yarayd oo aad mooddo inay hurdo, labadeeda indhood saa la isugu qabtay. Labada indhood baan san u taabtay, san baan u taataabtay, ilmihii ma neefsanayso, ma dhaqdhaqaaqayso, gacanteedaan deeta saa u soo qabtay.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaan arkay inanteeda markaan gacanteeda saa u soo qabtay ee aan maradii aan saa aan go'i uga wada qaaday ayaa waxaan arkay go'a meel ka mida oo dhiig ku yaalo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Halkii markaan ilmihii oo dhiig ku yaalo maradiisii aan arkay ayaabaan saasaan u eegay, Cabdiqaadirow, qoorteedii waxaan arkay inanteeda bartaa ka daloosha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Qoorteedii bartaa ka daloosha markaan arkay waan naxay, waan qayliyay, Cabdiqaadir, oo afkan gacantiis ka geliyo, hoogayo baa inantaydii yarayd, inantaydii yarayd baan. Isagiyo waxaa ii soo galay, Cabdiqaadirow, ooyaya oo ilinta ka dhacaysa iyo dhibaatada ka muuqata aan malaynahayn. Inantii yarayd oo aan sidaa u haystoon laabta saa u gashtay ilaa dhiiggeedii ilaa meydkeedii ayaabuu ii soo galay. Wuxuu igu yidhi anigu waxaan waan maqli jiray, soo imika in yar ka hor kumaan lahayn, waxaan maqli jiray baa caawa igu dhacay. Inantii yareedoon la soo lugeynaya ayaaba maxaa la dhahdaa inantii yareed baa layga qaatay. Inantii yareed marka halkaa dhuunta laga jaqayna wixii jaqay halkuu anigana igaga dar lahaa wuu cararay. Waan la dagaalamay, waxbaan ku dhufdhuftay, i aamin Ilaahay baa maxaa la yidhi marka horena na siiyey, iminkana ilmaheeni qadartaasaa ku dhacday, iminkaba uurkanaad leedahay, berri toolaad insha Allah dhalaysaa, Ilaahay samriimana kaa siiyo. Maad arkin reerahan badane shan shanta caruurayo Ilmaha iyo xoolahoodii adduunkoodiiba la israaciyey dadkoodiiba. Mar keliyaataad ka ooyeysaa, ku samir. Anigu waan kusoo samray ilaa caawa ay cidla ah baan kasoo ooyey. Hadda ilmahaaga intaad ku maqnayd waan ooyey, shaydaanka iska naar.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa marka ay marayso anigu inantayda yareed waan ka samri waayey. Habeenkii waagu wuxuu igu baryay anigoo ilmahaygiyo meyda saa laabta aan ugu hayo oon sidaan u dugsanayo. Subaxii markuu waagu baryay Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ilmahan qofna ha u sheegin, ilmaheena yar qofna muu ogeyn inuu caafimaaday oo dhakhtarkii uu ka soo baxay. Haddii la maqlo la idhaahdo maxaa la idhaha ilmihii yaraa maxaa idinkaga dhacay, qofna ha la wadaagin waxaa ku dhacay. Anigu una sheekada ogaado, waayo ma rabo in maxaa la idhaha ilmahayga la ogaado waxaa ku dhacay. Qadar alla dhakhtarkii waa ku saqiiray dheh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu ya. Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso subaxii waagu markuu baryey ilmi yaraabuu iga furfuray anigoon habeenkii oo dhan aan seexanin. Inantii yarayd iyadoon Cabdiqaadir oo aanu maydhin, iyada oo aan maxaa la dhahdaa inta de qofka ilmaha yar waa la kanfaa oo waa la maydhaa. Cabdiqaadir oo iyadoo sideedii oo ilamaa dharkii intuu ka bixiyey go' yar oo guriga yaalay uu saa ugu duuduubay ayaa wuxuu yidhi inanteena yar xabaalaha maxaa la dhahaa dadka lagu aaso kuma aasayno, anigu ilmahayga waan jeclaa.
Guys, dadka u tuuray waxaad samaysaan hal mar shaashadda garaaca no. Haya. Shaashadda hal mar garaaca guys.
Cabdiqaadir oo ilmahayga yar waan jecelahay, waxa aan rabaa ilmahayga inaanan xabaashiisa aanan iska fogeynin, isla bartan gurigeena dhinaciisa ayaabaan xabaasha uga qodayaa, halkaasaan ku aasayaa, halkaa marka aan ku aaso xabaasheeda halkaasaan ka dugsanayaa.
Haya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir halkaa markay marayso ninkii habeenkii tiyo la wada hurdo ayaabuu xabaashii uu qoday, ilmihii yaraa halkiibuu ku aasay isla habeenkii labaad. Inantii reedoo oo barartay oo midabka nooc kala ah Cabdiqaadir oo yeelatay ayaabuu habeenkii halkii ku aasay. Cabdiqaadirow halkaa marka ay marayso ayaa waxaa dhacday gabadh ayaa ii timid, waxay igu tidhi intay albaabkayga soo hor istaagtay, walaalo ilmi yareedsay kuu noqotay? Deeta waxaan ku dhahaa ilmihii yaraa waxaa dhacday ilmahaygii tiyuu ninkaygii uu dhakhtar ka soo saaray oo uu la soo socdo ayaabaa isla wixii caruurihiina cuni jiray ee dadkaba cunayay ayaabaa ilmahaygina cunay.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir ha sheegin buu igu yidhi, laakiin anigu hooyaan hay qalbigaa i xanuunaya, goor aan sheegay waan garan waayay. Oo ilmihii yaraa mee ilmihii yaraa meydkiisii waa la qaadayoo waxa lagu soo aasay magaaladiiyo halkaasaa la geeyey. Magaaladii baa lagu soo aasay oo maxaa halkan loogu aasi waayey? Hooyadii iyo reerkaygii halkaasaan kusoo aasnay. Oo maxaad kaxaysateen? Isagaa gaari wad magaaladii kasoo kaxeeyo, gaarigii baa lagu qaaday. Cabdiqaadir haddaan idhahdo halkan baa ilmahaygii lagu aasay, waxaan isleeyahay waxaanad ninkaagii caddayn aanad ku haynin armaa lagaa shakiyaa la idi duubaa.
Ninkaagi ma dhahday?
Haa.
Nin beer oo lagugu dhufay. Haya. Guys, shaashadda garaaca uu ku dhegdhegaya shaashadda. Qofna ma soo qaban karaya. Ku soco.
Halkaa marka ay maraysa Cabdiqaadiro anigu calooshaydii way sii weynaatay, meelaha 7 bilood buu uurkaygii labaad u noqday. Waan cuslaaday, xaamilaan noqday. Sheekadii halkiibay kasii socota, xaafadihii loo ugaadhsanayaa. Ilaa waqtigaa Cabdiqaadiroo hooyadii ma arag, dadkaygii ma arag, uma tegin. Waxaa dhacday waxaa soo kaxaystay Cabdiqaadiroo guriga waxaan keensaday laba riyood. Waxaan keensadoo kale bisad yaroo aan markaa ka helayo qurux badnaydo, madow iyo caddaan iyo bunni yaroo isku jira midabkeedu yahay oo si qurux badan u kortay.
Haya.
Cabdiqaadiroo markaan riyihii aan meelaha bil aan haystay bil ila joogaan ayaa habeen habeenada ka mida waxaan soo kacay Cabdiqaadiroo isla riyahaygii oo mid ka mida meyd ay tahay.
Acuuduka billah. Haya.
Habeenkii markaan tii soo kacay meydkeedii waan iska qaadnay subaxii, isagaa Cabdiqaadir oo jiiday meel halkaasa buu geeyey.
Isla haddana 4 habeen kadib, Cabdiqaadiroo, ridii labaadee aan soo iibsaday aan xaafadda ka iibsaday ayaaba sidii sileeg lagu sameeyey.
Maxaad ridii sheegay ilmaha iga wala cunay? Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadiroo, xaafadda wixii ka bilaabmay inagu ina soo galay adhigeennii baa la cunayaa, maxaa dhacay? Miyaanad habeenadan la guriga waad joogto waad seexanaysaa, shanqadha maanad dareemahayn marka adhigan lala soo baxayo marka xerada laga shanqarinayo?
Mm.
Wuxuu igu yidhi ma dareemin maxaa la dhahaa shanqadha guriga maxaa la dhahaa ka baxaysa. Ee adhiga dee haddii la cunay ilmahaagii ka weynaaba waad weydayo waa la cunay, maxaad adigu adhigan aad ka hadal haysaa?
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa marka ay marayso ayaa maalin barqa ah ayaa waxaan baxay, barqadii baan baxay, waxaan u tegay xaafad aniga ii dhoweydo waqtiga maxaa la dhahdaa duca iyo wax qabtay ayaabaan idhi waan la soo shaqaynayaa ee ifasax. Wuu ifasaxay Cabdiqaadirow. Waxa aan u tegey reerkii, markaan reerkii aan ka soo laabtay
Haya.
een gurigii Cabdiqaadiroo ku soo laabtay
Mm.
ayaa waxaan u imiday ninkaygu isagoo meesha yar berendaha jiifa.
Mm.
Berendihii cawd yar iyo fresh yar buu soo dhigtay. Halkii isagoo jiifa ayaa wuxuu igu yidhi durdabood soo noqotay, maxaa dhacday? Waxaan ku idhi reerka kumaan dhexayna waxbaan la soo warqabanaya, maxaa adiga halka ku soo jiifiyey?
Mm.
Waxa yaalla Cabdiqaadir oo agtiisa, isaga agtiisa waxa yaalla geeska orgiga ama maxaa la dhahdaa riyaha.
Mm.
Cabdiqaadiroo wax u eeg oo daloolo oo ilamaa dhexda intuu saa uga daloolo dhuuban dhuubanoo caaradiisu inta ay laagtay aad malaynahay.
Haya.
Waxaan ku waxaan halkeed ka keentay? Wuxuu igu yidhi riyaheenii dhintay, maxaa la dhahaa riyaheenii ayaabaa maxaa la dhahaa aan ka soo saaray geesahoodii, deeto waan facfacsay waan hagaajinay, anaa doonaya inaan wax ku qabsado. Adigu maxaad igu mashquulisaa? Deetana hawl baan wataaye, orda gurigaaga ka.
Haya.
Cabdiqaadirow haya baan ku udhiyo barqadii anigu maadaama aan iska xaamilo ahay waan iska yara jiibsaday. Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa waxaan u soo kacay markaan in yar aan jiifay.
Ma adag baa ku hadhay?
In yar marka aan jiifay.
Guys, ma adag baa idiin hadhayna? Yaa ku soco.
Halkii markaan in yar jiifay ayaa waxaan u soo kacay isaga oo Cabdiqaadiroo bisadii yarada quruxda badnayd ee aan guriga ku haystay bahashii intuu halkaa ka geliyey dhiiggeedii cabaya.
Mm. Waa ku aragtay ishaada?
Haa.
Haya. Acuudu billaahi min
Saasaan u eegay Cabdiqaadirow, af kala qaad bay igu noqotay, afariir bay igu noqotay, saasaan u eegay. Maxaad samaynaysaa baan deeta ku odhi.
Mm.
Cabdiqaadir wuxuu igu odhi waxaad samaynaya waad aragtaa xaafadda wax alla wixii ka dhacay oo dhan anigaa samaynayay. Anigu maxaa la dhahdaa nin waxaan ahay juudaan qaba, dadka waan cunaa,
Alxamdulilah.
xoolaha waan cunaa, wax aan dhaafo ma lahan. Adiga laakiin waxa aan in yar kuu siiyey jaanis, waxaan isiri waxba ha maxaa la dhahaa gabadhan ha cunin. Cabdiqaadir wuxuu ii sheegay maalinka uu meherada aan isku baranay uu garabkayga taabtay inuu wax isoo saaray uu maxaa la dhahaa i qataartay, ilaa haddana aan u qataaranay. Wuxuu igu yidhi haddii aad qof quriyata xaafadda aad u sheegtay dadka degan ood dhahda ninkaygaa sidaas ah, waxaan ballan kugu qaaday inaan adigana intaan dhiigga kaa jaqo isla bartan aad degantay labadan qole jiingadaaye dumaya dhexdooda aan kuga aaso.
Haya. Haya.
Inantaydii yareedna anigaa cunay, anigaana dhalay, anigaana cunay, adigana adigaa ku leh. Anigaa cunay. Inantayna yareed maadaa cunay? Haa, anigaa cunay buu igu yidhi. Carruurta xaafadda dadka ka dhintay oo dhan anaa cunay.
Acuudu billah balaa ku cunta.
Adiguna haddii aad afkaaga kala qaado lagama yaabo in aan ku cafiyo. Hal qof oo aad u sheegi kartaa ma jirto, hal qof oo sheeko la wadaagi kartaa ma jirto. Cabdiqaadir oo cabsi baa i gashay gurigii.
Haya.
Awal hore hadduu isoo waco taleefonka waan ka qaban jiray, waan la hadli jiray. Hadda laakiin marba marka ka dambe markuu iisoo dhawaadaba cabsi baan ka qaaday. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaan muddo aan sidii ku wada noolaynan xaafadii aanan qofna iisoo gelin, qofna aanan u wareegin, afkaygaan haystay cabsi ayaan sidaa u buuxan aan tif ahay inuu igu dhahdo waxaan aadayaa magaaladii.
Haye, waan sii joogan lahaa gurigan waaye. Magaaladii waan aadaya, alxamdulilah. Hablo meesha ma sii joogi leedin ama inamo? Yaa. Meesha ma sii joogi leedin? Waan sii joogi lahaa, waa ninkaygii, waa ooyinta, weligay ma sii joogin, waa qosolka. Anuu orod baan kaga bixi lahaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markaan maxaa la dhahdaa uu ninkii baxay aan isdhahay hadda gaadhigii de uu raacay hadda unbuu magaaladii ku soo dhowiyey uu ka baxay tuulooyinkii oo dhan ayaa waan cararay.
Haye.
Waxaan u tegey maamo aniga ii dhoweyd iyo odayaashii xaafadda. Waxaan ku idhi anigu waan sixranahay, ninkaygay qabaa. Wuxuu igu yidhi waan ku sixray. Intaasoo caruuraya, intaasoo xoola-aan ninka cunay waa ninkayga. Waxaan rabaa inaad ninkaasi guriga uu ku soo laabanaya, marka uu soo laabtana aad qabsataan. Aniguna ma bixi karo oo cagahayga kuma socon karo intaad i qaadaan ood i riixdaan aad baabuur i saartaan.
Haye.
Cabdiqaadir, intaa markaan ku idhi dadkii anigii baaba iga cabsadeen. Adigaaba malaha dadka cuna bay igu dhaahdeen. Waan ooyey. Waxaan ku idhi anigu dadka ma cuno, si wax loo cuno ma aqaano, ilmahaygiibuu ninkayga qaba aniga cunay.
Haye.
Waxaa laygu yeedhay baabuur xaafadda maxaa la yidhahdaa ka shaqayn jiray oo jaadla ah. Baabuurkiiba ninkii lahaa baa loo yeedhay. Waxaa lagu niyey qisadii xaafadda ka taagnayd gabadha ninkeedaa sameynayay. Gabadhana hadda waxay naga codsatay inaynu la baxsano, ninkana guriga wuu ku soo laabanaya, xaaskiisii inay joogto moodaya, isagana markaasaynu qabanana.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa laysoo kaxeeyey. Anigu gaadhi hadday noqoto inaan fuulo ma fuuli karo, ma bixi karo. Tiyo sida aan u taaganahay ayaa nimankii Cabdiqaadir intay xaf iga siiyeen baabuurkii baa la i saaray. Halkii raggii way isoo wada raaceen. Hooyaday Cabdiqaadirow waxaanan arag muddo 4 sannadooda.
Haye.
Hooyadii baa la ii keenay. Hooyadii markii la ii keenay, aniga Cabdiqaadirow baahi badan iyo gaajo badan iyo dhibaato badan baan dareemay. Hooyaday way u qaadan weyday, way igu dul oyday. Waxaa lagu yidhi inantan ninka aad siisay yuu ahaa?
Haye.
Waxay ku tiri ninku dee reerkaa iyo reerkaa iyo reerkaasuu ii sheegtay. Waxaan igu dhahay inantaada dee anigu nin reer miyiga baan oo miyigaa degan, wax walay u baahata waan siinayaa. Inanteeduna iyadaa jeclaatay. Dhowr jeer baanan ku iri hooyo ninkan iska daa, iyadaa ku kani adeegtay ee maxaa dhacay?
Mm.
Inantaada nin juudaan qaba ayaaba maxaa la dhahdaa kaa guursaday, wuu sixraday, intaasoo dhan may soo bixi karahayn. Haddana dabiibo ninkiina carruur badan ayaaba wadankii magaaladii aanu degnayn uu ka cunay. Ninkiibaan anigu raad aanu daba ku daba raad jirnaa.
Haye.
Markaa
Yaa walaal. Haye.
markaa inantaada dabiibo. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso waxaa dhacday nimankii way iska tegeen, isla ninkii bay dabagal ku hayeen, ninkii bay soo raadiyeen. Ninkii isaga ahaa Cabdiqaadirow waxa la ii sheegay in la qabtay oo la xidhay.
Mm.
Aniga Cabdiqaadirow waxa aan dib aan ula kulmay ehelkaygii iyo reerkaygii. Ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad maalintaan saa u dhalay ayaa waxaa maqlay aniga jacaylkaygii inankii aan lacagta ka qaadan jiray ayaa maqlay inta la i guursaday inaan hadda wadankii ku soo noqday.
Haye. Ilmo juudaan baad dhashaa.
Haa, ilmihii labaad baan dhalay.
Haye.
Wiil baana weliba dhalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii baa maqlay inaan maxaa la dhahaa isla magaaladii aan ku soo noqday. Inankii dhakhtarkii marka layga soo saaray gurigeygiibuu igu soo booqday. Wuxuu igu yidhi walaal maxaa la dhahdaa inaad miil lagu dejiyey waan maqlay, inaad intaasoo dhan xaafadda ka maqnayd waan maqlay, haddana dhibaatada kugu dhacday ayaabaan maqlay ee maxaa ka jira? Waxaan ku uri waa run, nin saasii saasa i guursaday. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi aniga maalintaad biyaha kulul aad igu daadisay iyo maalintaad igu tidhi kuma rabo, meeshii igooday iyo hilibkii iyo miisaankii iga dhacay ilaa hadda iyo waqti ka dambaysa iima soo noqonayo.
Haye.
Aniga inkaartaydii baa kugu dhacday. Mucjisada iyo dhibaatada aad aragtay oo dhan waa aniga cuqubadii iyo karaahidii aad iga guratay, adduunkaygii aad dhacday, jacaylkii beentahayd ila kaaga baryayaa. Hadda waxaasoo rafaada waad soo aragtay inaad isla imtixaan labaad aad marto.
Yaa.
Inaad isla imtixaan labaad aad marto.
Acuudu billah, lagugu dhufay dhe Siciidow. Waar inanta habaarka ka daa lagugu dhufay. Hablo waad maqlaysaan. Ragga lacagta laga cuno juudaan baad la kulmaysaa, juudaan. Xitaa carruurta kaa shaqeeya. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso Cabdicasiis waa la xidhay. Waxaan maqlay in maxaa la dhahaa inuu xabsi ku jiro. Ilmahaygii yaraa sidiibuu maxaa la dhahdaa uu iigu dhashay. Dhowr bilood isagoo jira ayaabaa waxaa laygu yidhi Cabdicasiis maxkamad baa lasoo istaajiyey. Waxala wixii uu dad dilay dadkiisii oo dhan baa maxaa la dhahaa la raadinayaa. Qof walbaaba wuxuu leeyahay ninkan anagoo isagoo caafimaad qaba ayaabaan ogeyn, nanooma qabsan karo dadka uu dilay. Cabdiqaadir oo inantayda yaraad markii ay roonaatay ayaa hooyaday waxay igu tiri ninkani nin aad la dee ku noqonaysa maaha, waa nin dad cuna. Hooya, waxaad samaysaa maxkamad tag, fasaqaad ka qaado. Fasaqaadii Cabdiqaadir oo marka aan doonay inaan ka qaatay, aan meeshii maxkamadda aan joogo ayaa waxaa la keenay Cabdicasiis oo Cabdiqaadir oo silsilad iyo katiinad aduu sidaa u xidhxidhanoo dee dadkuba ay ka cabsanayaan oo indhihiisu Cabdiqaadir oo cascas yihiin, waa nin dhiig u bartay, intuu dhiiggii waayey nooc kale u eeg. Wuxuu igu yiri waxaan ballankuugu qaadaya, aniga layma dilay, dil layguma xukumayo, waa la isoo daynayaa. Waxaan ballankuugu qaadaya marka la isoo daayo adigii ilmahaagaba inaan adduunkeeda dhaafiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Cabdiqaadir, halkaa fasaqaadii baan kusoo qaatay. Sheekadaasina saas ayay kusoo dhammaatay. Inanta ay sheekadaasi kusoo dhacdayna waxay tiri hadda ninba waan ka caagay, ninna ma rabo inaan guursado. Ilmahaygu hadda meelaha dhowr iyo toban jir weeyaan hadda inantayda yar bay dhahday. Way weynaatay.
Haye waa yahay. Ina juudaan noogu salaama. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dhammaantiinna halkan waxaa kusoo afgooday idaacaddii Asma. Asalaamu calaykum baad leeyahay habeenkeedii.
Shaashadda inoo garaaca. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin, laakiin juudaan baad iigu bilowdeen.